Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo dagaal ma rabno, dadka ma qeexinayno, dadku waa gacal, waa dad wada dhashay, waa dad iswada dhalay. Magaalada wada hadal iyo wanaag aan ku raadino.
Qabiilkiisana u turaya, dadkana u turaya, ka kalena u turaya, deegaankana u turaya, ee nabadda ka taliya marka hore waa ninka yaqaanaa ee fahamsan colaadaasi halkay tegayso. Reer baa shalayta laga adkaan jiray iyo mid baa la eryan jiray iyo mid baa laga saari jiray. Markay halkan oo kale marayso, raggan soo gaadhay waxay ka hadli jireen, evaluation saari jireen waxa ka iman doona. Waan garanayaa anigu dhinac walba dhaqankoodaan garanayaa, siyaasadda taal baan garanayaa, halkay maraysaan garanayaa, waxa dhici doone soo socdaan garanayaa, dhiigga daadan doonaan garanayaa. Waxaan idinku idhi, ma suurtoobaysaa in madax dhaqameedku ilaa shalay baan idin lahaa nin keliya oo waddadaa u leexanaya ma jiro. Nin waliba wuxuu taagan yahay waa faydan yahay, colaad iyo xabad iyo dhiig buu u faydan yahay. Fadaluu fadaluu nin laga qabanayo ma jirto. Laakiin waxa wanaagku ku jira adigoo aan qabiilkaaga tuurta ku sidan. Eeg, anigu qabiil baan ka tirsanahay, anoo Xasana imika waan qaadan karaa qabiilkayga, faan baan geli karaa, caynkan baan geli karaa.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Laakiin yaa ii maxaa ii diiday? Waxa ii diiday da'da aan ahay iyo waxa aan garanayo iyo ummadda iyo deegaankaan garanayo xaaladda taagan. Waa inaan rogrogaa. Waxaan idinku idhi wada hadal ninka majority-ga ahi ee majority-ga ahi waa in uu isaga lagu daba faylaa. Waa la diiday taa. Waxay dhaha no, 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 ma jiro wax la yidhaha majority. Waxaan idhi ninka deegaanka ku xeeran ee deegaanka degan waa in uu loogu daba faylaa. Waxa la yidhi maya, qoloba dhinac bay kasoo gashaa. Bal hadda eeg, hadda intaan xal ka dayey, waxaan idhi madax dhaqameedku inay ka wada hadlaan oo la isugu yeedho. Qoladii Garxajka iyo madax dhaqameedkoodu waxay ku baaqeen nabad, waxaanay qaateen wixii meesha ka dhacay baan idinku daray, mar walba idinku daray. Looma jeedo madax dhaqameedkii iyo suldaankii ugu weynaa oo xagga Hartiga Warsangeli ayaa ugu badan. Waa sidaan anigu maqlay, I don't know. Qolada Dhulbaantana waxay leeyihin may, annagaa kaga badan. Marka waxaan u haystaa suldaanka Warsangeli waxa uu soo jeediyo xagga Hartiga inay heavyweight tahay. Isagoo ka hadlay maan arag. Qoladan waan arkay guddidoodii iyo madax dhaqameedkii oo ka hadlay, laakiin dhinaca kale madax dhaqameedka
Xasanow, laakiin waa magaalo Harti. Annagu Habar Jeclo iyo dee maanaan kala qaadin, intaas iyo intaasay leedahay maanaan odhan.
Waa sax, waa sax, waa sax calow. Let's see Hartiba dheh, yani waa suldaan iyo garaad iyaga oo ka hadlay maan arag. Waxaan soo jeediyey, war madax dhaqameedka mau baaqnaa in ay nabadda ka wada hadlaan iyo xaaladda iyo heshiis wixii lagu heshiin karo? Nin ka hadlayaa ma jiro, looma jeedo, waa la faydan yahay, colaad baa loo faydan yahay. Waxaan war labada maamul, maamul cusub baa ka dhashay oo tirsanaya meesha, laba maamulada ma ugu baaqnaa inay ka wada hadlaan oo xaalad ka wada hadlaan oo kii laga helo dooda ama xallin waaya ama maxay tay diida xalka meesha cid kastoo Soomaaliyeed inta loo yeedho hadday heshiin waayeen? Waa intaas soo jeedinayay, intaasoo fikradood baan soo jeediyey. Wallaahi nin igu raaca inaanu jirin. Xagga qoladan kale ee Hartiguna waa faydan yihiin, umaba jeedaan, qolada kalena uma jeedaan iyaguna. Qoladaa guddidaa Garxajis oo keliya ayaan ka maqlay. Wixii ka dhacayna annagaa qabno, tuurta ku ridanay, wada hadalna waanu ka ogolahay. Simple ayuunbaa ka maqlay. Ka kaalay qolada kale colaaday ku dhawaaqday ma arkin. Labadaa arrimood ee maamul iyo madax dhaqameed ilaa shalay waan hadlayey, wallahina cid u jeeda oo xitaa raa waa sax ee ugu raacdaa ma jirto. Wax keliya ka soo yeedhaya qoladoodii buu raacay. Inta xalay aan kaa keenay majority, waxaan kaloo keenay war magaalada qolo waliba sida Gaalkacyo, sida heblaayo, sida heblaayo, sida magaalada, sida magaalada dhinaceeda soo ma laha oo kama soo gasho. In that case waxaan ku walba lahaa xaq bay u leeyihin cid waliba. Markaa waa xaq markaa magaaladii in lagu wada hadlo. Intaasun baa lahaa. Qof keliya oo igu raacay ama u jeedaa ma jiro. Waan idin arkaa halkaa u socotaan, I know it, laakiin qof keliya xal keenay ma jiro. Keliya xalku waxa weeye iyadoo aan lagu wada hadlin waa in xabad lagu oggolaado in annaguna daantayada qabsano, iyaguna daantooda haystaan iyo.
Sidii shalay lagu heshiiyey ma dhacaysaa baan idinku idhi. Qolaa haysata meeshii, qolada kale waa in ay soo fadhiisato yidhaahdaan warnimayo wada hadal dhaqameed hadday tahay iyo maamul hadday tahay, labadii midna ma dhicin. Shalay waa lagu wada hadloo, nabad baa lagu heshiiyey. Maanta conflict baa bilaabmay, maamul baa dhinacii kale ka dhashay, waxay dhahaan annagaa maamulayna. Wada hadal ma dhici kartaa? Nobody halkan ka hadlay oo yidhi waa sax oo igu raacay. Carwaa kuma igu raacay ee yidhi Xasano waa sax. Maamulka cusub ee dhashay maanta laba maamul ma loo wada hadlay? Nin keliyoo yidhi ma jiro igu raacay. Nin keliyoo madax dhaqameedku inuu ku wada hadlo la badbaadiyo igu raacay ma jiro. Dhammaantii waxaad doonaysaa soo maa xabad iyo dagaal? Waa xabad iyo dagaal. Waxa aniga igu akuis garaysan soo maaha doonaysaan hadalkiiba aan soo gaabiyo. Hanjabaadda in laysu hanjaba iyo qabiil qabiil u hanjaba iyo annagu qolooyinka reer Hawdka reer Burcaanu nahay, boqolaal sano horteed baanu soo dhammaysanay. Waxa weeya ninka aan garanayn xabad iyo ninkaan weliba reer Laascaanood iyo qoladeeda Hawdku waan naqaanaa. Ninka aan garanaynin xabad iyo dhiig halkay tegayso yaa caatifad yar ku degdega xoog iyo xabad labadii dhinacba. Waxaan leeyahay war horta ninkii waalaayo lagu fasax. Waan idin arkay ilaa shalayna waan idin baadhayay, bal wax nabad u jeeda, xal u jeeda, igu raaci kara saddexdaa arrimood, wallahina nin kaliya igu raacin. Iminkana waxaan idin leeyahay anigu xal baan raadinayay. Xalkii waxaad soo taagteen no, waa dagaal, waa kii ku adkaada ayaa taagantihiin, soo maaha?
Xasanow, professor, haddii meeshaas su-aala kaa weydiiyo, halka aad islahayd bal meesha ha lagu dayo, sidee buu noqon lahaa baad isleedahay?
Waayaan idiin lahaa. Wuxuu noqon lahaa dadku iminka golaynu ku jira, haddaynu golaheennu wax isku raacno, isla garanno oo wax nabad u jeed. Ninku markuu nabad, markuu colaad garanayo ayuu nabadna yaqaanaa. Haddii maanta inteennana aynu isku raacno, war xal halkee ugu dhowee dhiig lagu kala badbaadin karaa? Waxa weeye warnimo yahow aan madax dhaqameedkii la hadallo, ha lagu wada hadlo, Soomaalina ha u joogto, wada hadalkaa lagu wada hadlo, cid kasta ha loogu yeedha baan shalay idhi. Cid kasta oo anigana ha ka yeele garta xaq u qaadi karta. Gartaasina maxay noqonaysaa baan idhi. Deegaanka cidda ku xeeran waa kow. Waa marka deegaan laysku haysto. Marka qabiil laysku haysto ee aan maamul laysku haysanin, waa madax dhaqameed baa dhammeeya, iyaduna waa tan. Marka maamul laysu haysto waa siyaasad, waa dowlad. Keebaynu u raacnaa? Maamulkiibaa ku jira, qabiilkiina wuu la socdaa, deegaankiina wuu la socdaa. Waa saddexdaa arrimood. Saddexdaa nin kala qaaday iyo nin xal keenay midna kuma jiro. Nin weliba wuxuu taagaya anna waan leeyahay, anna waan leeyahay, waa xabad, waa xabad. Bal raggiinaa waaweynow, nin keliyoo xal keenay idinkuma jiro. Nin walooba dhiig baad u bo'aysaa iyo anaa ku adkaanaya iyo anaa ku xoogroon iyo anaa leh. Nin keliyoo xal keenay idinkuma jiro. Go ahead.
Laakiin Xasanow, halka su'aalan kaa weydiiyo, Xasanow.
Salaamu calaykum.
Intaanan ninka Cabdifataax siinin Dubbad oo reer Gaaba iyo Colaado inagu soo biray Cumar, nimankaa kale way hadleen oo iyagoo waan ku celinayaa moogtay, kuwaan hadlin baan maaragtay rabaa inaan markaa u dhiibo. Intaan halkaa su'aalan kaa weydiiyo, Xasanow, colaadda cid baa ku faa'iida, nabaddana cid baa ku faa'iida. Haddii lagu yidhaahdo maanta waxaad tidhi arrinkaagii oo dhan waxaad ku soo koobtay xal baan raadinayay, mar dhoweydna arrinkaagu wuxuu taagnaa minority and majority, waa okay, labadaba isku wada geyso, wuxuu kolley waa isku matara mujuuqsan yihiin. Midda labaad, Hartigan iyo Isaaqan wax badan baa laga fahmay.
Oo gafanow, haddii Suldaan Xasan hadduu yidhi majority iyo minority uu Ceergaaba u kala qaybiyey, macnaha marka xalka nabadeed uu raadinaya maxay tahay?
Hamayn bal waa su-aashan soo wadaba waa su-aashan soo sababtoo ah nin horta Hartigan iyo Isaaqan Soomaalidu xitaa wax badan bay ka baranaysaa. Imika 200 iyo dhowr iyo maaragtay 30 qof baa ku jira. Marka Soomaalidu xitaa 100 qofna maaragtay malaha Isaaqii u badanna hoostay ka dhegeysanayaan. Maqaana may maxay isku cadibeen, may caadi u soo qabsadaan oo bal wixii maaragtay calooshooda ka guuxaysa maaragtay iska sheegtaan. Maxaa waa la dhiman.
Mame kuwa hoos naga dhegeysanaya waa kuwa ciidamada wata, waa kuwa hubaysan, qolada jimhada gawaaridii bay saaran yihiin, ma soo bixi karaan.
Haa, ma kuwa hubaysan baa gagaba wani adaa profeseer.
Ah.
Maya, noo daaya Xasan soo dhamay.
Haa, may colaado joog horta, bal waa lagu siinaya colaado, meesha iska soo tuurinaya maaragtay taqdaha iska soo rid.
Ah, ku socda.
Niyo mayna anigu kuwa waan la yaabaa moogtay, qof aad maaragtay maxay ahayd u tegi karto ood hadal odhan karto oo wixii gar aadkaada aad dhiiban karto oo aragtidaada aad dhiiban karto, maxaaba kuu kalifayba inaad luuq? Weligay intaan Twitterkaa ku jira luuq maan gelin weligay, xitaa kuwa Anuta qaar ba maaragtay markay arkaan nacab oo ramiif bay igu qabtaan moogta. Diyaarad dheeraysa isaaraan, mid kalaan iska tagaa maaragtay, mid kalaan waayaa meelaha ka furan oo la xanaaqsan yahay, kaa kalaan tagaa, kaa kalaan maaragtay halka. Marka anigu waan la yaabaa horta kuwaa moogtahay, kuwaasi waxaas yidhi ma aqli xumaa haysa, ma maxay ahaydee, ma kuwa maaragtay maxay ahaydee bahal waa dawakhaye maaragtay qabiilka intay sagaal jeer cabeen bahalka maaragtay uu ku batay baa ma aqaana adu matara.
Gafano, mikrofoonka qaybi, qaybi, qaybi.
Haa, meyna waa intaydii yareyd isku calow ma intayda yarta warniyo isaaqan iyo meyna hartigan iminka 3 toddobaad baan dhegeysanayay.
Uu suldaankii marka dagaal buu u diyaar garoobay inuu suldaankii.
Ay ikaadi mayna waa la wada socdaay, waa la wada socdaay. Midda labaad laakiin maan aragniyow anigu isaaqa xitaa meelahan ka baqleeya iyo hartigan iyo nin quro intuu diyaarad goostay meesha laysku hayay tegey oo maaragtay.
War Ridwaanow, anigu Ridwaanow dhexdhexaad baan ahay, adigiyo Xasan baa soo fiitay aad iyo aad ku soco.
Niyow anigu Gafanow.
War xitaa caawa majeerteenkiiba Majeerteenkiiba xataa soo noolaaday ba caawiya anigu bilaal.
Gafanow, may maqlaysaa Gafane?
Haa, waan ku maqlaa.
Suldaan Xasan cidda ku tidhaahda waad qaldan tahay oo reerkaagaad isbarbar taagi weyday oo nin Garxajisaad noqon weyday oo nin reer Sheekh Isxaaqaad noqon weyday waa doqon baan leeyahay.
Mayne
Xasan ilaa iyo qaaraan baa laga rabaa oo ku waajibay. Marka cidda qabsan kara ula odhanaysa sidan iyo sidan uu yidhi ya.
Mayna anigu horta waxa ma qarqariyoba xitaa Twitterka saan u furtay.
Nin shalay tole markuu idin taageerayay miyaynu Garxajis ahayn?
Hame ii kaadiya mayna su'aalahaasi waa su'aalo dambe isweydiinay.
Ma maanta noqday Garxajis?
Anigu xitaa markaan
Maya, kursiguu doonayay dee kursigii waa helay, waa ku fadhiya.
Hameyna u kaadiya waa balkaadiya qasina baasha dee.
Aad iyo aad.
Eeg, anigu xitaa maalintan Twitterka soo furtay reerkaygaa la soo koray moogtay. Sababtoo ah waxaan ogahay kaarka quree lagu ururayaa ama Soomaalida jeclow ama brofeseer haw ama siyaasi haw ama maxay ahayd aqoonyahan kuwa lagu sheego haw ama nacasba haw ama fulay haw, waxaa doonta hawo, meesha quree lagu ururaya waa xaafadda Soomaalidu. Laakiin wax badan baa iskaga dhex laaqanoo mar dimuqraadiyad bay wadaan, mar ma aragtay maxay ahayde dana xaafada ay wadaan, marba balaayay maaragtay ku laaqan yihiin oo way shaarir badan yihiin. Marka masiibadaasaa ku habsatay. Bal waxaan soo dhaweynaya intaana cid kala siinin. Intaas waxay ahayd. Laakiin ceeri
Xasan, su'aal baan ku weydiin baa tiri waana dhaafisay.
Hame Xasan, haa, Xasan warniyo mayna wayna ilowsiiyeen. War waxaan timayana warwaa horta jahwareer baa laga qaadaya moogta Isxaaq iyo anu waxaan ogaaday iyo hartigu waa wax cidda Soomaalida waashay. Soomaalida haddii maaragtay maxay ahayd inay fayoobaato la rabo labada reer maaragtay meel ay iskugu xidho moogta, meel ay isku qayliyaan oo kolle maaragtay heshiiyaan. Intaa ay isku qayliyaan maaragtay qaar kalena heshiis bay hoostaa ka wadaanoo maaragtay way wada ganacsadaanoo maaragtay way isdhex marayaanoo way isdhex yaacayaanoo way waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa ni dadku majin baa maogtay. Anugu waxaan arki jiray raggu inay coloobaan iyo inay nabdaan waxba wax ka dhexeeya maan aqoon moogtay. Laakiin baal matara majuuqoo kale wadaan iyagu inay colna maaha nabadna maaha. Naagi waxaa la odhan jiray guryuhun baa la odhan jiray nin iyo naagti colla maaha nabadna maaha. Marka ma qaana wax badan baa Xasano, laakiin waxaan ku
Gofano, maynay kuu soo jeestaan baa rabtaa maxaad maad iyaga isugu dhiibtid?
mayna Xasano, waxaan weydiinay war mayna hadday soo jeestaan iyo hadday maaragtay isku jeestaanba anigu waxaan aaminsanahay maaragtay inay saxdii wadaan baan ogahay aniga, inay saxdii wadaanoo ay meel fiican ku joogaan.
Hay meega gudi, meega gudi.
Se nin Isaaqi siduu nin harti u xukumaa? Anigu absolutely maaragtay nin hartiina siduu nin Isaaqa u xukumaa? Anigu absolutely anigu halkaasaan joogaa. Marka bal waxaan Xasan weydiinayaa, Xasanow, maadaamaad arrinkaagii ku soo koobtay, anigu keliya qura waxaan waday waan waan Hamayna su'aashaasaan weydiinayaa.
Ya Xasan, ma ku celisi?
Waxaan marka Cabdi
Armaya su'aalaha inaga daayo bahasha dee qaybinaya.
Ama hadal baa maaragtay warniyo maaga intaa ka dambaysiin xanaaqanayo in maadareyaal maaragtay maaga intaad ka dambaysiin xoog u xanaaqa, sababtoo ah meeshan wax badan baa la isla jirjiiraya. Marka intaanan dubad siinin ninka ree Ceergaabo.
War horta Gafano, su'aalan ku weydiiy, idinku dagaalka ma ku jirtaan? Idinku xaggee tihiin idin?
Niyo annaga aan mayn nacsiyo badan baa ku jira qaar qaar xitaa Isaaq caadis moodayo oo maaragtay niyo midda labaad Isaaqi inuu jabay waxaad ku ogaanaysaaba caawa mid baa u sheekeynaya moogta reerkayaga ah.
Gadabuursi xaggee weeye?
Waryaa 58 jeer bay su'aal weydiiyeen moogta, 58 jeer. Waa yaabo waxa is weydiiyey haraadis baan haa, sidaa awgeed baanu idhi maaragtay ha la wada hadlo laakiin meesha ayna oolin adna ayna kuu muuqan cid kalena ayna u muuqan inuu xalyaalo in la kala adkaado oo la kala calaf qaado oo kuwan meelaha nagu wereeriyey qaylada badan leh ee qaar Itoobiya ka soo dhex hadlayaan, qaar maaragtay Ingiriiska iyo maaragtay qurbahan ay ka soo wada hadlayaan inay tigidhada goostaan oo ay meesha tagto. Maxaad ku diiday? Ilaan baladana qaar baa ku ceesha, barkhadana qaar baa ku ceesha. Bal soo dhowow mar labaad.
Aan second kusoo koobo, rag waa fara badan yahay. Baleega, marka aan leeyahay minority iyo majority, Cali Samatrow, su-aashu waxa weeye, adduunka waxa lagu kala saaraa gar la gelayo, guurtii, xeerbeegtii, xukuumad, maamul, deegaan. Waxaa lagu xukumaa majority iyo minority. Waxaan idinku yidhi, haddii la garnaqsado, majoritygu rule minority. Waa ta adduunka ee aynu ku kala baxnaa, gar hadday tahay iyo haddii gar waa loo wada islaam iyo de wax kasta oo laysku qabsado. Waayaad u diidaysaa? Haddaad majority tahay, waa in calankaaga la qaato. Hadduu isagu ka kale yahayna, wuu ku qasban yahay. Waxaad tidhaahdeen ilaa shalay nin ugu yidhaahdo waan ogol lahay, ha la soo fadhiisto, ciddii majority ka magaaladu ha qabsado. Waa diideen. Waan halkaa waan wada arkaya dhammaantiin. Colaad ilaa shalay waan wada hadlaynay, mar keliya waa uu diiday Colaad. Wuxuu ka soo taaganyay there is no way majority minority. Adduunku muxuu ku garnaqsadaa? Maxaynu ku kala bixi jirnay? That's the way. Waa mid hadday xisbi tahay, hadday xukuumad tahay, hadday doorasho tahay, hadday deegaan tahay, hadday golo deegaan tahay. Berigii Maxamed Siyaad Bare golaha deegaanka sameeyey, golaha deegaanka waktigeedii, deegaanka cidda u badan ee majority noqotay ayaa la siiyey guddoomiyihii deegaanka, golaha deegaanka Muqdisho. Cid walba waa markii la kala baxay ee golaha deegaanka la sameeyey, ciddii majority ugu badnayd. Adduunkuna waa kan. Kaa waa diideen, soo maaha? No baad tidhahdeen, no majority, no minority. Haddaad isku kalsoonti, waxa igu odhan lahaydeen ilaa shalay waan idin eegayo. Yes, waa inaan madax dhaqameedka isugu yeerno, lagu garnaqsado, la eego, cid dhexdhexaadan la keeno, ciddii majority ahayd. Haddaa idinku noqotaan oo beesha Harti noqoto, why not? Qasab cidda ku garnaqaysa, qasab la isugu yeedhayaa Soomaali ee qolo waliba ku kalsoon tahay. Waa qasab in calanka la qaato SSC ama Khaatumo, waa qasab. Waay u diideen? Ma ogolidin. Ilaa shalay waan idin eegayay. That's why psychologyga qofka marka uu xoogay ka barto, uu garan karaa cidda maxay tahay sida kale u wadata. Wax waxaan idinku idhi, okay, deegaanka cidda ku xeeran ka warrama. Deegaanka ku xeeran waxa tahay waa lagu wada xeeran yahay. Iyadana waxa halkaa ka soo booday inaan cidina deegaan ku xeerayn oo cidina ku badnayn deegaanka. Halkaasna way soo xidhantay, soo maaha? Madax dhaqameedkii aan isugu yeerno inteennani baaq u dira, waynu wada garanaya. Anigu aan u diroon idhaahno kaalaya oo nabad ku soo celiya. Nobody agree with me. War maamulada aynu la hadallo ha wada hadlaan. Nobody agree with me. Halkaa xaalad markay taagantay ilaa shalay intaasaan ka hadlayay.
Waa mahadsantahay.
Intaba waa diideen.
Halkaa ii dhig haddaba, halkaa ii dhig. Waxaan halkaa ka soo gelinayaa warkaaga. Doodaad way caddahay, doodaad way caddahay. Waan kugu soo noqonayaa. Awey Dubad ma joogaa? Laakiin reer Ceerigaabo, Ceerigaabo qabrina ma jirta baa la yidhi, ma jirto.
War heedhe Goofanow.
Bal soo dhowow.
May maqlaysaa?
Ah, soo dhowow.
Ha, war waxa weeye, war horta qoladii Gadabuursi ahayd, waxaan ku hartigii iyo Isaaqii abdhii tare u noqotay oo cajiib weeye. War waa kaftamaya, wada salaamaya Goofanow, adiga iyo Kagaame.
Waxaa ma maqlo. Miyuu hadlayaa Aftax?
Akhyaarta.
Aa, waa hadlaya Cumar, waan kusoo celinaya inkastoo meeshu buuxdo
Ma maqlaya aniga xataa. Harukaadi.
Waan tegaya marka.
qaar soo codsanayaane, bal
Okay.
Harukaadi hoos baan geynaya
dhaadhaco soo noqo.
Waan aan soo noqday waaye, aan dego soo noqday.
ma maqlanay.
Ma adiga may aad u hadegin maaragtay isagan.
War waa lagu maqlayaa Dubadow, waa lagu maqlayaa adiga.
Harukaadi.
Aduu ka soco. War way wada degeen.
Harukaadi.
Waa maxay dhul maanta may ma urinayaan maaragtay, way wada dhaadhacayaan, way soo wada noqonayaan. War soo qabtaa wiil adeeryaal.
Maya, anaa u diray iska.
War way isdhegaysanayaan.
May isdhegaysanayaan miyaa?
Ha, daaha soo Aad iyo aad.
War qolada joogo masiiba Waryaa wilson geligiina mid masiiba usoo baxay moogtahay naare.
Aad iyo aad.
Dubadow, haye.
Waa ninkii lix iyo toban buu maaragtay.
Harukaadi.
Aawey, soo dhawo Cabdifataaxow, ma joogtaa?
Ha.
Ah, good.
War waa lay maqlayaa sooma?
Hadda okay Haa.
Ha, Kagame iyo Goofan waa idin salaamaya. Akhyaarta inta banarka saaran iyo intayna dhegeysanaysa, caways wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Niyahow, dooda Xasan waa iga yar horreysay, intii aan ku jiray un baan dhegeysanayay. Arrinta Ceergaabo ayaamahan alaarmigeedu taagan yahay oo laga hadlayo baan arkayaa. Niyo anigu nin reer Ceergaaba baan ahay, sida Goofan ay sheegay. Ceergaabo kolley xalayna waa de weekend waa ka socotay, waa saarnayd banarka. In waxaan arkayaa dad badan oo aan deegaanka u dhalan oo aan garanaynin oo sida loo kala dego aan aqoonin oo haddana doodaya, oo weliba doodooda aad la yaabso sida extreamka ugu yihiin oo aba inay meesha joogaan oo kale aad u malaynayso, ma ogtahay? Marka weliba qolooyinkan Garxajis u badan oo waxaan ba arkayaa qolo Salaxley iyo Gaashaamo iyo joogto oo qolada nala degan ama aan wada degno ama saabsaxe kaba extremesanba. Niyahow, si fiican buu u dooday Xasan. Anigu kole dooda majority-ga iyo minority-ga un Anigu waxaan qabaa Soomaalida cidna ma tirin, Ceerigaabona la mid weeye. Soomaalidu halkay saaran bay saaranta, cid tirisay sida loo kala degay ma jira. Laakiin haddiiba lagu qancayo fine, anigu waan qabaa in la isu yimaado. Ceerigaabo haddaan si guud uga hadlo, anigoo dhanka Hartiga ka eegaya aragtida ay ka qabeen magaalada Ceerigaabo ah, nin horta magaaladu waa magaalo la wada degan yahay. Iminka halkan waxaan arkaya akhyaar badan oo Ridwaan ka mid yahay oo taariikho beena loo sheegay, ama taariikho beenaba ma ahee taariikhdooda inta gurigooda, nin walba inta gurigooda loo sheego mu dadka ula yimaada, ma ogtahay? Marka taariikh guriga wax ka qurux badan, bal guriga kalena aad is haysaan inaad taariikhdooda baadho, aad soo ogaato, inta aanad taada oo keliya ku koobnaanin. Marka wax badanoo haddaba taariikhahaasa geli maayo, iyo wixii Ceergaabo ka dhacay iyo dagaaladii ka dhici jiray iyo wixii kule reer Ceergaabo waa garanayaan. Waxbana in la baano maaha. Anigu halkaa Xasan baan taaganahay oo ah war bal horta xal hala raadiyo. Xalku muxuu yahay? Walaalow, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo magaalo dad badani wada degan yihiin weye. Labadan reerood halkan oo keliya ma ahee, Carab baa degan, Dir kalaa degan oo niman Madigaan la yidhahdaa degan, Soomaali kale oo iska ku nool baa jirta magaalada. Laakiin waxaan u moodaysaa dadkani uun yes, somehow waa odhan kartaa waa reeryowga marka ugu muuqashada badan markaad magaalada joogto. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo 1993 baa la nabday, nabad la xidhay, nabadda beelaha oo isdilaya 5 sano, 1988-kii Maarij 16-keedii uu dagaalku bilaabmay ilaa 1993-kii oo la nabday. Waxaa nabday beelihii isdilayey oo deegaanka Sanaag isku dilayay, gaar ahaan xuduntu Ceerigaabo u ahayd, iyo marna la isku riixriixayo, marna deegaanada laga kala baxbaxay. Nabadoodaasi nabad beeleed bay ahayd, nabad maamulna ma ahayn, nabad cid kalena ma ahayn. Nabadaasna waxay ahayd aynu nabad ku wada noolaano, dhulalkii iyo meelihii la isku dilay ee la iska kala durkiyay ama la kala qabsaday inaynu isu celino, magaalada nin aynan wada degno oo nin walba jagooyinkiisa dhulkiisa ha dego. Saasaa lagu nabday oo dadku gacal iyo dad wanaag dee wada dhalasho iyo deris iyo wax walba u ahaa. Maamul wax la yidhaahdo nidaam jiray marka 93 markaan ka hadlo waa nidaamka Somaliland oo afkaarta secessionismka ama goosashada una aaminsanaa. Dee buddigna ay u ahaayeen qolada reer Sheekh Isxaaq. Hartigu wax nidaama ma lahayn. 1998 baa Puntland oo the Greater Puntland hore oo uun la sameeyey. Taa laguma guuleysan oo lama keenin. Ceergaabo golaha deegaanku 2002-dii buu ahaa. Waxaan arkay halkan qaar leh 33 sano, 91 ilaa maanta, qaar leh 30 sano. 2002-dii baa golihii deegaanka horreeyay la doortay. Aniga adeeraday baa ka mid ahaa, Maxamed Axmed Cabdulla Sakhraan baa ka mid ahaa oo gobolka Mudugna ka ahaan jiray gobernatore. Fagaraa ka mid ahaa oo wasiirre soo ahaa oo ambasadorre soo ahaa. Bowka oo safiirkii East Germany waxa weeye ahaaba aniga adeeraday ka mid ahaa oo kasoo baxay golayaasha deegaanka. Garaad Cabdiqani yaa la sheegaya barasaab ka ahaan jiray, Cadda Muuse ka ahaan jiray, ninkaa Ciise Muuse, ninkaa waxaa leeyahay Ciise Maxamuud oo sheegaya Saadaali baa maayir ka ahaan jiray. Warsame Geedi baa DC ka ahaan jiray oo DC-yadii Ingiriiska ka ahaan jiray oo ninaa Ley Axmed oo Dhulbahanta ah, somaad gara, oo taariikho badan loo halka tagay. Marka waxaaba anagu aan gelin muhiimadda, waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo waa magaalada dego. Yes, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo nidaamka markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay nidaamka keliya ee ka hana qaaday waa nidaamka Somaliland. Nidaamka Somaliland baa ka jiray 2002-dii ilaa maanta. 1998 reeraha Puntland wada dhistay waa ku guuleysan waayeen in magaalada Ceerigaabo ka hana qaado nidaamkii Puntland ee ay lahaayeen, siday doonaysa wax ku dhacdo. Waxaas waa dood imka laga soo gudbay. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo arrinteedu waxa ay ku timi dagaalkii dhacay Gooja Cadde kadib, maamul SSC Khaatumo la yidhahdo halkaa ka dhismay oo reeraha Harti oo dhan ay u dhammaayeen. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo garaadada reer SSC Khaatumo, suldaanka ugu weyn Maakhir oo iyaga ay si gaara u taabanaysay, iyo si guud Puntland oo ay Harti wada yihiin, dherigaa wada yihiin, waa hadleen. Waxay halkaa ka qaateen nabad baan magaalada aynu ku wajahaynaa iyo wada hadal baa. Hadda way duuban tahay, waad baari doontaan. Malaa Xasan waxaan filayaa muu arkin ama ma dhegeysanay. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Dagaal ma rabno, dadka ma qeexinayno, dadku waa gacal, waa dad wada dhashay, waa dad iswada dhalay, magaalada wada hadal iyo wanaagaan ku raadino. Tiibayna ku taagnaayeen. Laakiin Soomaali waxay markhaanti ka tahay shacab iyo ciidan qabiilaysan oo iswata oo dad meheradahoodii boobay oo u soo dhacay